Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Lacagtii lagu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaama ka hor aanu sii sheegaynay oo hadda idaacadaha ay wareejinayaan ayaanu ku warwareegi doonnaa caawa. Qodobo kalena ma arkayse macnihii waanu ka warrami doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka idin soo horumaray waa hablo Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye u dhashay, oo ku buraanburaaya "Allow Xasan Shiikow miino kula kacdaa", iyagaa ku buraanburay. "Allow Xasan Shiikow sharta adduunka oo dhan shaati lagaaga tolaa", iyagaa ku buraanburay. "Allow Xasan Sheikh madaxweynow xaniinta buro kaa gashaa", iyagaa ku buraanburay. Hadha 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 hadha, sheekadu waa hadha hadha markay meeshaasi marayso. 15-kii May 2022-kii lama joogo, xisaabta ayaa isi soo rogtay, way xumaatay weeye macnaheedu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu ka warrami doonnaa qodobo gaagaaban lacagtaasi inta aynan gelin. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee fadhigeedu yahay dowladda Mayland, xalay waxaa lagu dilay, sidaan life idinkugu sheegnay, nin xildhibaan ah oo golaha deegaanka degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland ka tirsan. Ninkaasi dilkiisii markaanu sheegnay kadib aad baa looga naxay. Baraha bulshada sawirkiisa waad aragteen. Daqare ayaa lagu magacaabaa, Cabdiwahaab Daqare, Ilaahay ha u naxariisto. Balse laakiin ma arkayse dabagal aan ku sii samaynay, yaa dilay ninkaasi? Shabaab miyaa dilay mise waxa weeye siyaasad baa loo dilay? Yaa dilay? Kama hor dhacayo, laakiin yacni inkastoo hay'adaha macnihii amniga ay baarayaan, haddana waxaan rabnaa waxaan ogaanay inaan sii sheegno. Ilaahay nagu guuleeyey. Horta ninkaasi waxaa dilay shabakad isku xidhan ayaa dishay, siyaasadda iyo danta ay ka leedahayba macnihi ha ka yeelatee. Shabakadaasna qabiilaad fara badan ayaa ku jira oo ma arkayse Raxweyn ah, waxaana loogu talagalay in khalkhal lagu abuuro magaalada Baydhabo oo macnihii xasilooni lagu tilmaamo koonfurta Soomaaliya marka loo fiiriyo magaalooyinka ku yaalla. Ninkaasi dadka dilay ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle oo dhan hal qabiil iyo laba qabiil wax la mid a laga weyn karaa, laakiin inta kale way ku jiraan. Haddaan carabka aan kusii dhufto, ilaa hadda NISA dad bay ururisay, macnihii dadkay ururisay qabiil walbay isugu jiraan. Waraysiyo ayaa lala yeeshay, waraysyadii waa ay socdaan. Macnihii shabakad weyn oo dad waaweyn macnihii ay samaysteen ayayba baasha lugta la gelaysaa. Marka baaritaanka markuu soo dhammaado ayaan horta ma arkayse macnihii aan ka warrami doonnaa. Balse laakiin hadda ninkaasi isagii xaaskiisoo wada socda waa loo yeeray, telefoon baa loo diray. Markaasi kadibna isagoon tuhun aan qabin waxa weeye rag baa ku shanaqay rasaasta. Dadka ma arkayse ninkaasi macnihii dilay way badnaayeen, inkastoo nin uu xabadda ku furi karo moobeelkana uu ka isbaaraysan karo, haddana tiim bay ahaayeen ilaa iyo markaasi dadka ma arkaysa macnihii dilay ninkaasi. Waxaa ku jira Hariin, waxaa ku jira Laysaan, magacyada ugu horreeya. Weliba ragga wax dilay Laysaan bay u badan yihiin oo ma arkaysa macnihi ninkaasi isagana u dhashay, sida la ii sheegay, beesha Laysaan. Ninka moobeelka ka dhacayeyna Hariin buuba ahaa. Marka walaalayaal, ma arkayse baarista aan samaynay ilaa iyo hadda waxaa weeye in shabakad ballaaran ma arkayse dilkiisu Cabdiwahaab ma arkayse Daqare nin kale inay ka dambeeyaan, ujeedkana uu yahay in macnihii amni darro sidii Laascaanood oo kale laga dhiga magaalada Baydhabo, hadda ka hor sidii 9 bilood Gooja Cadde iyo Laascaanood loogu dagaalamayay oo kale. Arrintan waa sida Gaalkacyo dagaalka looga hurinaayo iyo gobollada kale oo dhan, oo Kismaayana loogu dayay, Gedana macnihii Luuq dagaal loogu furay. Waa sooyaal la xidhiira Villa Soomaaliya iyo kuwa maanta u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo deganaanshaha iyo xasilka u diidaya ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Xudur, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxay ka mid tahay magaalooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay la wareegeen. Maalmaha soo aadan waxay u diri rabaan guddi loogu magac daray guddiga doorashada oo quseeya dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigaasi aqoon-yahano rag lagu sheegay oo dhallinyaro ah ayaa la rabaa meeshaasi in loo diro, oo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ah. Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkaasi dhiibay. Doorashada qof iyo cod in lagu qaban kara magaalada Xudur ayay soo indha indhaynayaan. Meeshaasi markay kuu joogto, aaway Lafta Gareen baad isweydiinaysaa, ilaan Xudur waa hoygii macnihii gobonnimada. Lafta Gareen waa meesha uu ka taliyay ka mid tahay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac dhallinyaro ay soo direen oo qof iyo cod ayaan sarfee ku samaynaynaa Xudur ay leeyihiin, Lafta Gareen mee? Su-aashaasi waxaan u malaynayaa way taagan tahay. Guddigaasi dhallinyarada u badan ee hadda u safraaya halka loo yaqaano Xudur maalmaha soo aadan, waxaa macnihii ee lacagta loogu shubay account nin Raxweyna uu leeyahay oo dhowaan loo xil saaray doorashada qaran ee Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaciisaa iga maqan, laakiin wiilkaasi dhowaan ayaa loo xil saaray, ma arkayse, waxaana uu dhashay Raxweyn, wuxuuna ka sii yahay beesha Yantaar oo Digil aw Mirifle ah. Laba daraale, ma arkayse, welibana waxa uu ka soo galay Villa Soomaaliya dhanka, sida aan filaayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhankiisi inuu ka soo galay ayaan ku rajo weynahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo Buulo Burde. Buulo Burde, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ku jina wareega caddaysanayay beesha Xawaadle way iska soo eriyeen Sanbaloolshe, waxayna u qabteen saacado. Waxay ku dheheen: "Xawaadlena ma matashid, taliyo sirdoon oo beel ka macnihii ka daba wareegaya annagu ma aynan arag. Balaayada aa wadid iyo sida aad rabtid inaad dab noo gelisid horaa noo dubatayana dhaaf. Haddii macnihii aan naga bixi weydidna maydkaagi ayaanu waraynaa." Horta Sanbaloolshe, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno Xawaadle inay iska soo eriyeen. Kabtay ma aragtay, ma arkayse, in ay ka dhacday oo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe ay ka wadeen Xawaadle inuu fashil ku dhow yahay. Waana rajaynayaa in Xawaadle iyaguna warbixinnada isdabajoogga aanu siinaynay in ay wax ku qaateen, isla markaasna ay fahmeen sida la rabay in dabka loogu shubo loona isticmaalo, hadhowdiina loogu dhammeeyo. Waxaan rabaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, Daarood leh, Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh, oo Digil aw Mirifle leh, May iyo maxaa leh, magacaa siman, jufo walba oo ka mid ah beelahan hadda aan sheegay Soomaaliyeed, walaalayaal, dad dhashay oo walaalaynu nahay. Siyaasi 30 sano ayuu macnihii meeshaasi na dhigay dal iyo dibad. Ha ka yeelina in, ma arkaysa, macnihii la isku keendiro. Ha ka yeelina tuugada siyaasiyiinta ah. Qof walba shaydaan buu leeyahay, shaydaankuna qabiil walba wuu ku jiraa. Nimankan carruurahooda dibadda geystay oo gabdhaha yar la tumanaya oo raaxaysanaya, ha ka yeelina in, ma arkaysa, macnihii walaalihiinii laydinku baabi'iyo oo, ma arkaysa, macnihii yacni aakhirana naar aad shaqaysataan, adduunye seeg iyo aakhira seeg. Kuwa, ma arkaysa, idinla raba, walaalayaal, ha ka yeelina. Oo berri haddaad dhaawacantaanna, macnihii ilmihiina aan dawaynaynin, haddaad dhimataanna, bal ciidan wixii dhintay Xasan iyo Sanbaloolshe iyo tiimkan ay dagaal geliyeen, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, carruurtooda ma ka war hayaan dadkaasi? Oo ma arkayse wixii dhintay carruurooda agoonta ah Xasan iyo tiimkaasi ma biilaan? Waa maya. Ma ka war hayaan dhaawacyadooda? Bal inay dhammaystiraan mooyaane ma asxaan kale u sameeyaan ma jirto. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Annagu haddii Soomaali wax loo sheegayo, wax waan u sheegaynaa, waana idiin sheegnay. Ka joogsada, ku daysada Raxweyney, Xawaadle ku daysada sida ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ay iska soo eriyeen Sanbaloolshe. Raxweyney ku daysada, ma arkayse, macnihii Daaroodow ku daysada, Xawaadle ku daysada. Idinkuna Mareexaan baa hadda xoogahood digdig iyo Ogaadeenkaa ugu daran iyo Dhulbahantaha nimanka la leeyahay. Ku daysada Diray, ma arkayse, macnihii ku daysada Waxaad ku daysataan, ma arkaysa, macnihii yacni Xawaadle sida ay Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah dabka isagoo ku shubaya ay iska soo buriyeen ku daysada. Waxaad ku daysataan Hawiyaha kale lafihiisa kala duwan in ay ku daysadaan Xawaadle. Danwadaag hadda isagaaba dulman eh, isagana sidoo kale inaan lagu shaqaysan. Le'annahu haddii niman maqaarsaar ah oo dabadhoonno ah, danwadaag ah, aan lagu meelmaraynin, waxaan ogahay General Shegow xabsiga inuu ka soo bixi lahaa mar hore. Maanta inuusan xabsiga ku jiri lahayn ayaan wacad ku marayaa. Laakiin markii Siidow Macallin Siidow oo isagu ah siyaasiga Jareerweyne ama Danwadaag uu shacabka soo abaabulay oo magaalada Muqdisho Jareerweyne ay qabsadeen, gadoodkay ka gadoodeen sida xun ee loola dhaqmay jenaraal dhan oo ciidan oo gurigiisii daasadna aan loo reebin iyo kalbisbaas iyo burjuko la bililiqaystay, ma arkaysa, gabadhiisii lagu dhaawacay oo istaafkiisii lagu dilay oo lagu dhaawacay, gardarro cad, duhur cad loogu soo doolaabay gardarradaasi. De ma arkaysa, markay mudaharaadeen Sidow uu soo horkacay, cidda idaacadda soo istaagtay waxay ahaayeen caymoynimay dhahaan oo matalaya beesha Jareerweyne iyo Danwadaag, oo macnihii Daa'uud Aweys oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqaynaya ayaa idaacadda soo istaagay. Waxay dhaheen annaga qabiil nama soo weerarin e, ma arkaysa, dowladdan cadaalad ka sugaynaa. Waa dad Dhuusamareeb loo fadhiistay oo macnihii generaalkooda in la dilo la go'aansaday, beel ay go'aan ku gaadha ninkaas sir buu naga hayaa. Sidaasi awgeed waa in Jareerweyne aanay hub ku qaadan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninkaana qaraxyada ayuu ka hortegayaa meesha uu degay Kaawagoday iyo sirteenna uu sheegaayo iyo hub uu qaadanayo. Markii ma arkaysa macnihii Jareerweyne yacni loogu soo tashaday sidaasi oo idaacadda aan la wadaagnay, cagsiga waxay noqotay in annagana lagu caayo oo dadka Jareerweynaha la leeyahay qaar ka mid ah kuwa wax magaratadooda ah inay annaguba na soo caayaan bay noqotay markaan sirta u sheegnay. Laakiin markii ugu dambaysay xaqiiqada bannaankay timaaday oo macnihii markii Daabasuusow ay lahayd, ma arkaysa, macnihii cadaaladda sheegow aan raadinaynaa, haddana ay hoosta ka soo feermaysay annagu sirta aan idinla wadaagnay. Hadal dambe iyagoo hadlaya ma aragteen, waa beentood. Marka sidaasi awgeed macnihii Soomaalida runta inay u noolaatay aad bay u fiican tahay. Marka yacni Sheegow ma xirnaadeen haddii xataa Jareerweyne iyo Danwadaag dabadhilifiin aanay yeelan. Khadiijo Maxamed Diiriye yaa dilay? Cidda dishay waa la yaqaanaa. Waxaa loo dilay Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaad sir siinaysaa. Haddana ma arkaysa macnihii kursiga markii laga dilanayay, de macnihii Bashiir Goobbaa isla rabay oo ma arkaysa macnihii wasiirka haweenkana noqday oo aad u jeedeen shirkii lagu qabtay adduunyada, ma arkaysa, ceebtuu dhigay gaal iyo islaam. Shirkaasi haweenka ah nin raga aanu ka qayb gelin marka laga yimaado jenaraal dhan oo darajada ugu sarraysa dal u yeesha Soomaaliya la yidhaahdo u xiran. Isku soo wada duub. Marka haddii dabadhilif iyo dabadhoon booyaas reerka biyaha u dhaanshaa oo macnihii badarka aan zake ka dhiibi karin loo talshaa, macnihii nacamleeya ah, qabiil walba aan laga haysan, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya kuma raaxaysteen ee mar hore ayaa dabada laga geli lahaa loona qoyn lahaa isaga iyo kooxdiisii argagixisada ah oo ma arkaysa dadqalatada ah oo dugaagta ah oo dagaagga ah oo yeyda ah, diiratada ah, ayaxa waxba aan reebin ah, mar horaa laga saari lahaa Villa Soomaaliya. Soomaaliyana sharafka iyo karaamadii ay ku lahayd caalamkan, dalkan hodanka ah oo macnihii dunida waddamada ku yaalla dadka ku nool ay majeertaan dalkan Soomaaliya la leeyahay, Ilaahay nimcaduu siiyey 3333 kilomitir, macnihii xeebta ugu dheer ama koobaad ama labaad qaaradda Afrika iskale, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan, barwaaqada macnihii iska dhex hurudda, khayraadka shidaalka lambar kow uu ka yahay, macaadiinta dahabka. Ma arkaysa dalkan mar hore ayuu hagaagi lahaa. Annaga ayaana caydh iyo qaxootinimo dadka siin lahayn, qaxooti baaba qaabili lahaynba. Laakiin maanta Imaaraadkii shalay aanu siin jirnay qamadiga oo markay macnihi mada carruurta madaxda carruurta markay xanuunsadaan Muqdishow caafimaadka loogu soo diri jiray, maantay inay ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka yaqyaqsadaan waa nasiib darro, ma arkaysa inteedii la eg. Sababtana ay tahay dabadhilifyada makasta wax magaratada calooshooda dhib iyo af ayaa la yidhahdaa, caarkooda iyo afkooda ku macnihi caqliga ah, kuwaasaa dalka meesha dhigay. Gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed oo laga haybaysan jiray iyo wiilasha Soomaaliyeed oo baasaboorka Soomaaliga markay ku marayaan shanta qaaradood salaanta loo saari jiray, iyagaa bartaasi dhigay, beenna u sheegay shacabka Soomaaliyeed.
Iyagoo lugoynayana isaga dhigay in qabiil walba ay wax tarayaan. Siyaasi qabiilkiisa wax taray ii sheeg, ma jirto. Waayahay, waxaan rabaa inaan caawa macnihii aan hore u galno arrimaha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagu qabtay, lacagtaasi caddadeedu waa imisa? Lacagtan ma hal lacag baa, ma lacag mise laba lacagood? Horta arrimahaasi inaan baandhaynaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud in lacag atooraha lugeeya uu ka xanibay Jabuuti, macnihii lacagihii Soomaaliya uu soo dhacay oo dhan isagii tiimkiisii ayaan dhoweyd ayaanu ku adinnay. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed idaacadahooda ama warbaahinta Soomaaliyeed waxay ku soo baraarugeen shalay. Shalay ayuunbay aad ugu soo baraarugeen oo meel walba ay la marayeen. Aniga kula hadlaaya oo ka tirsan SMC waxay la soo xiriireen rag fara badan oo ay dhahaya: "Macallinow, lacagta aa sheegaysay Xasan in laga xanibay waxaan u haysanay, ma arkaysa, macnihii wax mala awaal ah, laakiin idaacadihii oo dhan ba hadda sheegaaya. Niyow, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha idin daayo." Kuwa ii ducaynaya waan arkaya. Soo ururi lacagahan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay waa laba lacagood, hal lacag maahan. Hal lacagi waa 350 milyan ilaa iyo 400 oo milyan waay. Caddadeeda saxdaa kuuma sheegi karo, horaana waa kuugu sheegay. Sidaas hadda aan dhahayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay 400 oo milyan lacag ku dhow dhow, 350 ilaa iyo 400 oo milyan weeye lacagta Jabuuti uu geeyey, meeshaasi lagaga xanibay. Geele markuu maaweeliyeyna atooraha lugeeya uu isha saaray, ilqoorka uu ka eegay. Markaas kadib Geele lagu yidhi: "Lacagta Soomaaliya lacagtaasi intaasi leeg ma yeelan kartee, saaxiib, been ha noo sheegin, magacyada lacagtaan iskalaan naqaanaa, islaanta madaxweynaha Soomaaliyana ku qornayd." Intaasi waa fahamtay, macnii ku dariso ma baahnin. Lacagtaasi yaa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii markuu u sheegay way kala shakiyeen. Inuu ku kaarta baxa ayuu damcay, laakiin islaantiisaaba ku qoran. Islaantiisii ma ku kaarta bixi karaa, isagana ma ka madhnaan karaa? Su'aal waayo. Su'aashaasi intaan ka sheegnay. Laakiin iyadoo middaasi ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaystay, macnihii uu yidhi, yacni dalkan sidii Siyaad Baraa dhacaysa. Sidii Siyaad Bara macnaheedu waa maxay? 1991-kii 26-kii January ama Janaayo, Siyaad Barre markuu ka baxayay via Liberia magaalada Muqdisho, waxaad og tihiin in, ma arkaysa, dalka uu toos u burburay, bangiyada la jabsaday, oo macnihii xarumaha dawliga la boobay, oo nidaamkii kontaroolka uu lumay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii waa lala taliyey. Weliba shaxdaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo Dashamoo Abokor ah, oo waagii horena teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, Simad meelsha la yidhaahdana, ma arkayse, ay ka wada shaqayn jireen oo carruurta qaraxa iyo, ma arkayse, ismiidaaminta ay ku bari jireen. Marka macnihii isagaa wuxuu ku yidhi: "War Xasanow, ma arkayse, sidii 91-dii inay dhacdaa laga yaabaa, oo hub baa la guranayaa, dadkan hubkaan ka dhigaynaa aan leenahay inay nagu laba kacleeyaan iyo doorashadan beenta ah can happen in, ma arkaysa, hadhowdii waxba aan la gaari weyno inaan wax la baxsanno. Marka, ma arkaysa, haddii middaasi afartaasi boqol oo milyan oo dollar ama 350-kaasi meesha ay ku xaniban yihiin, bal middaan meel aan la gaadhno." Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shirkan hadda, ma arkaysa, $750,000 uu ku bixiyey biladda beenbeenta ah. Biladaasi waa midii daraad aan idinla wadaagayn. Waxaan idin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa meelaha ay ku soo qorqorayaan bilad baa la siin doonaa. War sirteeda inaga hooya, Soomaaliyey. Isagaa lacag ku dhiibaya, wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, Nobel Peace Prize uu helo. Tii markaan sheegnay way fashilantay. Marka niman Afrikaan ah meel ay, ma arkaysa, macnihii ay ku kulmaayaan ayuu isagu qarash geliyey. Aroos, ma aragtay, fiiri, aroos naag la aroosaaya oo haddana arooskeeda digatay, ma taqaannaa, iyadiyaa baxsatay wixii oo dhan, iyadiyaa qarashka dhiibatay, macnihii xataa sooriyada laga bixinaya iyadaa bixinaysa. Markaasay leedahay: "Aabbahay lacagtan sii, waa soo doontay, anaa bixiyey dheh." Ma arkaysa, fanaaniinta iyadaa wacanaysa, DJ-ga iyadaa wacanaysa, Hadhowdiina arooska iyadaa ka dhex boodaysa, weliba microfonka ay qabsanaysaa: "Mudanayaal iyo marwooyin, sida arooskayga uga soo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin," bay leedahay. Qarnigaanaan aragnay aruusad iyo aroosad aragtidooda gobol looga soo safri jiray, malxiis iyo malxiis keliya ayaa macnihi aan la arki jirin. Marka isku soo wada duub, markii tii uu ku fashilmay oo annaga warbaahinta aan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qarashkiisii dhiibtay. Majalladan hadda qaaradda Afrika la leeyahay oo macnihii magaalada Davos ee gobolka Graubünden ee waddanka Konfederaalka Switzerland macnihii shirkan lagu yeeshay, horta xarunta dhaqaalaha way tahay oo Nicolas Sarkozy iyo, ma arkayse, Obama iyo David Cameron dadkaasoo dhanaa imaan jiray adduunka oo dhan. Xarunta dhaqaalaha waa Davos, laakiin had walba sida loo abaabulo meesha way diyaarsan tahay. Haddii, ma arkaysa, adigu hadda macnihii aashiraysid, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay. Marka macnihii niman agaasimayaal ah iyo wasiire ah iyo niman NGO-layaal ah lacag la siiyey majalad 2020kii la sameeyey iyadoo dhan. Fiiri, 2020kii warbaahinta SMC aba ka weyn. Warbaahinta SMC macnihii waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2010kii bay shaqaynaysay, ilaa iyo 2009kii saasaan u taagnay. Marka annagaaba ka weynba, because macnihii nimankan hadda macnihii lacagta ka shubtay Xasan Sheekh Maxamuud majalladan macnihii hogaaminta qaaradda Africa hogaamiyaha ugu fiican baan kuu dooranay dhahay. De qaarad Africa meesha ma imaanin, laakiin majalad waaye. Kuwa ma aragtay majalad Soomaaliya 100kii qof sanadkii hal maraan qoraynaa dhahay, sidaas oo kale waay. Tii wuxuu ku dhiibay 2020kii la aasaasay NGO-yadan, majalladan, forumkan macnihii ay samaysteen. $750,000na way ka qaateen, hoteeladana isagaa ka shubay. Davosna waa qaali, hoteelkii waa 80,000 iyo martidiisii. Intaasi ma fahamtay? Intaasi muxuu doonayey? Laba qodob. Qodob waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya in adduunka horta waraaqaha lagu soo qorqoro, ma arkaysa, macnihi waxaa la guddoonsiiyey hogaamiyaha ugu fiican ee qaaradda Afrika inuu yahay. Masaakiintiina jaqaaqay ku hayaan, guryihii ku dumiyey, lacagtana uu soo qaatay. Qodobka labaad, shirkaasi agaasimayaal iyo wasiirro ay shiraayaan wuxuu u soo diri karaa agaasime haddii shir qaran ay tahay, laakiin macnihii sababta u soo baxay waxaa weeye lacagtii ayuu gudbinayey. Hadda waa yahay, lacagta suu u gudbin karaa? Sideedaba head of state, madaxweynayaasha adduunka protocol bay leeyihin. Diblomaasiyadda, ma arkaysa, wadday leedahay. Diyaaradda markay garoonka ka duulayso waxa weeye qayb waxaa jira diblomatic uu maro garoonka iyo qayb shacabka uu maro. Shacab caadiya markaad tahay, macnihi meel baa baasaboorka ka dhiibataa migrationka, waayahay, maritaanka sugidda diyaaradda. Diblomatigana meel buu maraa